War degdega: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku dhawaaqay in muddo xileedkiisa uu ku egyahay 15-ka Mey 2027-ka. Waxa uuna soo afjaray doodii mucaaradka Soomaaliya ee ku wajahneeday in muddo xileedkiisa uu xalay ilaa iyo maanta ku ekaa. Tani waxay ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si toosa uu ugu bareeray dagaalka iyo duulaanka ka dhanka ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, uuna si toosa u dhaqangelinayo dastuurkii oo ansixiyey oo dadka Soomaaliyeed intooda badan ay isku diidan yihiin. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa, laakiin ila daawo muuqaalka.
Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Diyaar uma ihi. 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka May in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka May inay dhacdaan rabaa.
Walle Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday, waxa uu isku bedelay manaxe caadiya. Si toosa ayuuna ugu bareeray in uu daato dhiig Soomaaliyeed, magaaladan quruxda badan ee caasimadda ahna ay burburto ama lagu kala cararo. Mucaaradka Soomaaliya fariin ayuu u diray, waxa uuna yidhi: "Igu soo duula, wixii aad iga heshaana waxbaha iga siina. 15-ka May 2027-ka ayaa inoo ballana. Wixii ka sokeeya doorasho igalama hadli kartaan. Markaas kadib ayaan doorasho wada geli doonaa." Xaaladii ugu cakirneed ayaana ka taagan caasimadda Muqdisho. Mucaaradkii Soomaaliya iyaguna waxay wadaan abaabul laba jibaaran oo ka dhana madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa dhici kara haddaba, maadaama hal sano oo dheeraada uu sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama 12 bilood oo dheeraada ku darso? Horey waxaa jirta teeramkayga ama muddaxileedkaygu waxuu ku egyahay 15-ka May 2026-ka. Sidaad muuqaalkan ka soo aragteen laftirkiisa, waa warar iskhilaafsan marka oo madaxweynuhu marba intuu aadaya, marna intuu aadaya. Tanina waxay ka dhigan tahay jihawareerka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawo xaaladda cakiran ee wejigiisa ka muuqan karaysay. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Adigu ma aaminsan tahay 15-ka May 2027-ka in muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado, mise waxaad aaminsan tahay dadka aaminsan in hadda uu ka dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee 4-tii sane ee lasoo dhaafay ee madaxweynuhu dalka maamulayay? Asiga ayaaba qirsan ee maxaa dadka la gaaraya? Adiguna aragtidaada waxay kula tahay inala wadaag. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhoweed ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Soomaaliya sii maamuli doona 15-ka May sanadka 2027-ka intii ka sokaysa. Markaas kadib oo keliyana doorasho qof iyo coda iyo sidoo kale doorashooyin kale lagala hadli karo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in hal sano oo dheeraada uu haysto, loona baahan yahay in xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay isregister gareeyaan ama ay iska diiwaan geliyaan doorashooyinka socda, sidoo kalena ay ka qayb galaan. Haddii ay diidaan, waxa uu sheegay in lagu duulayo, la weerarayo, lagana takhalusayo, taasi oo ka dhigan dalku inuu aaday marxalad siyaasadeed oo jahawareer ah oo aan laga bixi karin. Marka la eego xaaladdu halka ay kusii biyo shubanayso, mucaaradka hanjabaadda kasoo yeeraysa, madaxweynaha qudhiisa asigana waxa uu sheegayo, waxay ka dhigan tahay ama ay u muuqataa in fooda leestari doono maalmaha soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh muddooyinkii lasoo dhaafay war suuqeed ayaa suuqa ku jiray oo waxaa la sheegayay in 2027-ka 15-ka May muddaxileedkiisa uu dhammaanayo, laakiin asiga ayaa caawa caddeeyey weliba meel fagaara ah baarlamaanka Soomaaliya: "Aniga dadkaan ugu horreeya oo madaxweynihii dalka ah, muddaxileedkeenu waxa uu dhammaanayaa 15-ka May 2027-ka" ayaa caawa laga qoray madaxweynaha wakhtigiisa sharciga ah oo uu idlaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna tani ka dhigan tahay in meeshii ugu dambeysay laysla gaaray. Mucaaradka Soomaaliya Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho ayay ku shirsan yihiin, waxayna sheegayaan ama kasoo yeeraya hanjabaado iyo cagajugleyn waaweyn oo dabcan u muuqanaysa in si toosa ay ugu handadayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani ma aha oo keliya dhayalsi iyo sidoo kale in indhaha oo keliya laga fiirsan karo, laakiin waxay ka dhigan tahay in xaaladda siyaasadeed ee dalka ay faraha kasii baxayso, dhinacyada loolankooda uu sii kordhayo, sidoo kalena ay sii muuqanayso in xaalad colaadeed ama cabsiya ay dalka ka dhici karto. Tani ma aha Mid la dhayalsan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2027-ka asigoo og 15-ka May 2026-ka ama 2022-kii in la doortay, 26-kana oo waqtigiisu ku egyahay, ayaa hadda si toosa ugu bareeraya wax uusan xaq u lahayn ama sharci uusan u lahayn, oo ah inuu leeyahay waxaan qaadanayaa muddaxileed aanan lahayn, hal sana iyo dheeraad ayaan ku darsanayaa, mucaaradka Soomaaliya qofkii diidana waa la weeraraya oo waa laga takhalusaya. Hadal sidaas u dhignaa ayuu madaxweynuhu meel fagaaraha ka jeediyey, waxaana arrintani kasii dari karaysaa xaaladda dalka. Haddaba waxay wararee soo kora daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Idinkuna aragtidiina xor ayaad utihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. Markana ila daawo, sidee baad u aragtaa madaxweynaha hadalkiisa?
Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha, hay'addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray. Yaa la iirina ma caliyaa diidan, cashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinayo, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynaya, hebelaa maxaan ku raha yowm alqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhaca, waraa beenaalaa tahay, waxaad kala tegay mala naga tagaan leenahay. Cilladka ayaa arkay, dhiigaa ku daatay, Baydhabou ku daatay, Dhuusamareebuu ku daatay, Garowow ku daatay. Doorasho dadbanaa sababtay, doorasho qof iyo coda ma sababin. Nabadda iyo amniga iyo dhiigga oon daadanin, muwaadinka oo xornimadiisa waxa uu xaqa u leeyahay loo ogolaaday oo fursad loo siiyey ayaa nabadda ugu horreysa meesha ka bilaabata meeshaas waaye. Adiga xisbiga la yidhaaho hebel u coday, adna xisbiga hebel la yidhaho u coday, ma soo coday, soo coday, ahlan wasahlan wa ahlan, waa kala bannaan baxan qabnaa maanta, xisbiga hebel la yidhaaho xisbigeena saxa, xisbigeena saxa, ahlan wasahlan. Laakiin qoryo inta laysku qaato barac la siiyo, 10-aa dhimatay la yidhaha, 20-aa dhimatay la yidhaha, ma dhicin. Ilaahay iidankiisa haddana ma dhacayso. Waa ka shaqaynaynaa inaanay dhicin. Fidna wade, balaayo oo dhan, mid diidan in hore loo socdo oo balaayo ka tali kara waa joogaa. Alxamdulilah, ciidanaa noo joogo ku filan inay amniga sugaan. Doorashadii magaalada Muqdisho ka dhacday 25-ka December, 10,000 oo ciidana ayaa amnigeeda sugaysay oo daafaha magaalada meel wax laga soo tuuray meel kasta jirtay. Laakiin doorashada iyo xarumahay ka dhacaysay oo live ugu jiray internetka iyo telefishinada u yiilay, booliis Soomaaliyeed oo garuun wataa taagnaaya, mid qor ah kaa wata xataa ma taagnayn. Islaamo iyo odayaal waayeello ah oo garabka laga haya ayaa safka ku jiray oo la soo hormariyo kursi ha loo dhiga lalahay oo maxaan ku idhahdaa codaynayay. Waataa la sheegayo gabar xaamilo ah timid meesha ka gaarsiiya coday intay laheeday foolatay oo isbitaala loola carar, waata la leeyahay. Xorriyadda ka weyn intaasoo dadka Soomaaliyeed ay ku noolaa lahaayeen. Waa mahadsantihiin, ballankeennu waa kaas. Waxaa soo haray dastuurka. Dastuurka waa saan u sheegay, waa dhaqan galay. Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin, aniga kuma qorin. Baarlamaanka federaalka oo na mathalaya oo aan shalay usoo doorannay inuu na mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday tahay dalku laba xisbiya u yeelo lahay, aniga sidaan raba hadday tahay madaxweyne shacabku soo doortaa imaa lahay, kulli waa layga diiday. Shacabku baarlamaanay soo dooranayaan, baarlamaankaasaa madaxweyne dooranayo, madaxweyne raalli ahaa baa lay dhahay, waa aqbalay. Dalku laba xisbi yeelan maayo madaxweyne, saddex xisbi u yeelanaa, raalli ah, waa aqbalay. Dastuurka 30 cisho gudahoodu dhaqan galayaana go'aanka meeshaasu ku yimid. Marka intii kale oo aniga aan rabay oo ma la yeelaa la yidhi waa yeelay. Tii yeel la yidhina ma caliyaa diidan, cashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinayo, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynaya, hebelaa maxaan ku raha yowm alqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhaca, waraa beenaalaa tahay, waxaad kala tegay mala naga tagaan leenahay.
Teeramka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha. Hay-addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray.
War aniga hadda hal sano tilaynaba sugooda ahay, rajiimkaas ugu mid maayo. Ya rajiim. Marka xanta faraha badanne alla iga dhaaf. Hadda nimankaan maaragtay, nimankaan oo ku jiro mucaaradka, wixii xunba aniga inay dhiibaan rabaan iscadday. Axdiga uu galay waa ka baxay, warkiisa lama yeelayo. Waata Soomaaliya intay duban tahay oo leedahay waxaan kuma jirno. Waktigiisa waa ku fulnaa waaye. Saddexdii habaar la isku habaarayo aa meeshaan taalla. Marka waxaan maqlay hadda ka hor nin oday ahaa tasfiir qur-aan ah dad inta la bilaaba la dhameeyey. Markii marka tasfiirkii la dhameeyaa la weydiiyaa, waryaa oday, xoogaa damiinimaa lagu tuhmaaye, maxaa ka fahamtay tasfiirka? Waxba kama fahminayo, laakiin waxbaa iiga baxay aan tasfiirka ahayn. Maxaa ka fahamtaa la yidhi? Tolkaaga dhexdaa looga jiraa, saasa ha garto yidhi. War ma kuma qornee aayadda sheegaysa tolkaaga dhexdaa looga jiraa intee ku taallaa? Wuxuu yidhi kitaabka waxaan fiiriyu yidhi baalasha dhinacyada ah iyo kuwa gudaha ah. Kuwa dhinacyadahana waa dhammaadeen, kuwa gudahana waa nabad qabaan. Saasaan waxaan u gartay in tolkaaga dhexda looga jiro. Ninkaan ma fahmini, waxaa la yidhi ninkaan ma fahmini ha loogu celiyo. Tasfiirkaa loogu celiyey. Maxaa hadda fahamtaa la yidhi? Tasfiirka ma fahmin, laakiin wax kalaan ka dhex fahmo yidhi. Maxay tahay? Waayo doqontaada lagama tagto yidhi. Oo maxaa ku garatay? Wuxuu yidhi qur-aanka markii lai bilaabayo alif waxmalaha layga bilaabay, qa'aa ku jirtay, dhibacay kor ku lahayd. Haddoo Maryamo la fasiraayana qaaday dhibicdeeda waa wadataa. Hal xarafaaba dhibiciis ka tegi waaye, ma qof noola doqon baha adaa laga taga karaa ayuu yidhi. Hadda horta waxay ahayd madaxweynuhu tolkiisa waa intaan shalay ku dhex jiray inuu ka dhex baxa ma ahayn. Hadda annaga maanta wuxuu noo aaminsan yahay dad dowladiid ah iyo waxaas inaan nahay. Ma nihin. Hadduu xitaa doqon uu noo haysto, doqon uu dhegaysto oo walaalnimo aqoonsan yahay oo ii sheegeen maxaan ku dhaha wax la leh inaan nahay uu aaminsan yahay. Dowladnimada waa doontii Nabi Maxamed uu sheegay oo kaleeto, oo badda inta la gala qaarna hoos ay ka joogaan, qaarna ay ka joogaan, oo qolada kore biyaha ay haayaan, kuwa hoosena ay siiyaan. Qoladii hoosaa marka waxay tiri, war maalin kasta intaa biyaha kor u doonan lahayd maan duleelino annaga biyaha annagaa u dhow meesha aan kasoo maan ka soo cabno. Doontii haddii la duleeliyey biyuhu marka waa soo galeen waana degeen. Nimanka filada jooga haddii dadka hoosoo annagaan aan ka mid nahay dadkan oo ka mid yahay ay biyaha sii waayaan, waa la duleelina waana la isla degaa. Waa khatar marka arrinkaas waa khatar. Annaga hadda waxaa dhici karta idinkiina ay leedihiin wali adiga rajiimkaa ku jirta mogta fulaxankiis ma mooga mogta. Waxaan maqlay hadda ka hor niman islaam ah oo meel ku dukanaya nin gaal u yimid. Markaasuu yidhi nin idinka mida oo shaqo ii qabta isoo isiiya. Nimaa la siiyey neefuu meel u geeyey, uu yidhi ii gowraca sida islaamka ii gowrac. Waa u gowracay, ii qalow yidhi. Nin haddaan kuu qalay, haddaan kuu bereyey kuuma qali karee, nimankii ku noqoy mid kasoo wadu yidhi. Kiina waa ka tegi isagoo midi dhiig la wata oo nimankii usoo noqday. Markaasuu nin kale igu daray. Waxay u qaateen marka ninkii inay bereeyaan u qaateen. Islaam mahay, islaam mahayaa ka dhacday. Yaa islaam waa imaamka, islaam waa imaamku. Wuxuu yidhi aniga labadan ragcadood nimankan aan tujinaayo maa islaamnimada ugu raacay an islaam. War aniga hadda hal sano tilaynaba sugooda ahay, rajiimkaas ugu mid maahayo. Ya.
Marka xanta faraha badanne alla iga dhaaf. Hadda nimankaan maaragtay, nimankaan oo ku jiro mucaaradka, wixii xunba aniga inay dhiibaan rabaan, iscadday leeyihiin, oru socay leeyihiin akhyaaray. Marka dad magaalada Muqdisho dadka deganaan rabaa inaan aniga sideedaba waxyaabaha la yidhahdo open secretka inaan sheegaan jecla. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo celceliyaa ammaan, ammaan, ammaan. Waa run, magaalada Muqdisho markii loo fiiriyo xilliyadii horeeto hadda waa ammaan, laakiin ammaankaasu mid 4tii sano lasoo dhaafay keliya dhasha ma ahayne, waa mid maalinba heer soo maraayay oo all of kulligeen aan kasoo wada shaqaynay. Cid laga sheegan karaana ma jirto. Adduunkana haddii hostage ama madax furasho looga dhigo ammaana waddanka ka dhacaya, waa khatar. Waa la socotaan, hadda ka hor maxkamadihii waxay ka dhiidhiyeen lord orderskii hogaami kooxeedyadii. 6 bilood oo reliefaa la helay, meel ma fadhin, waa iswaaleen, Addis baan ku dukanaynaa ay dheheen. Waxa ka dhashaa ogtahay meeshaan 40,000 oo Etoobiyaan intii timaado, guri kastoo Xamara la dumiyo, qoys kastoo Xamar joogana la barakiciyo, dhibaato weynaa ka dhalatay. Etoobiyaana haddana loo kaba kabsaday in la iska xoreeyo, la baxsho. Waa la baxshay, Shabaabaa ka dhashay. Ila maalin ilaah keena waxaan ka raayaad maagay, wixii wax ku sii xun aa kusii dhacaysaa. Shabaabkii ilaa hadda aan la daalaadhacoynaa. Waxaasoo dhan waxa ka daran waxa lagu ballamay haddii la fuli waayo oo laga baxay oo dowladnimada in la xoogo oo la boobo loogu talagalo, waa khatar. Shabaabkii ka xun, Itoobiyaankii ka xun, hogaamiye kooxdii ka xun.